Way ku yaro cuslahaatee.
Haye.
Ceerigaaba kuu soo hadhay.
Waay.
Ceerigaabo niyo how ma odhan karo anigu iminka waa laga tegay sheekadii ahayd kana khaldanaya kuwana
Haahey.
Ceerigaabo waxaanu leenahay labada dhacba iyo dagaalkaasi aakhiritaanka idinku idi aafa idinku noqonaya, idinku dubadhac idinku noqonaya, idinkunbaa laydinkaga guuri doonaa. Wax $100 oo dhiigjoojin oo la ururiyaa waxba idiin tari mayso. G36 iyo SSP iyo inama yaro TikToka iyo niman kaloo iyaguna koorna SSC oo halkaa kolba oo aan
Adana qurba joogtaa lagu baadhaaye dagaalkanba, dagaaladaba qurba joogtaa lagu baadhaa.
Marka SSC noocan niman kale oo idinkuna dhaawiciina iyo shiidaalkiina iyo waxba aan isla soo gaarsiinan, maalin wadada miyiga iyo kolba lagu soo qabqabanayo, dan kuguma jirto. Shalay haddaad guulaystay, maantan waxaa laga yaabaa inaanad waxba ku guulaysan, waayo dadka sidii hore ma aha, dharbaaxo horaa ku dhacday. Ninka aarka libaaxaana laba meelood lagama kiciyo, waayo haddaad meel ka kicisay marlabaad way adag tahay. Markan waxay ahayd in cagta la isku dhigo oo aan waxaan la samayn dee la bilaabinna wax lagu bilaabin. Taas ayaa haddana dhacday, laakiin waxaa ku fiican Ceerigaabo dabaqabashay weli leedahay. Weli waxaanu leenahay daarihii iyo noloshii waa inoo socotaa. Ee haddii aad rabtaan reer Ceerigaabo, ka baxa TikToka, ka baxa waxaad dilaysaan, waxaad xiraysaan waa isla idinku. Wallaahi inaadan hagar aadan la qaqabanayn, reer kalena ayna qabqabanayn. Waa uu nimankaa Naaleeye Axmed waliba bihi maxaan umalanaya Caraale qolo la yidhaahdo iyo jilibka u badan oo weliba 34-ka sannadood Somalilanderka ahaa oo lagu odhan jiray lubaasa kale bay odhan jireen Somaliland nimankaas ka Somaliland apiyo Somaliland baa apiyo nabadiinaasan. Oo hadda dee inay cadow kuu noqdaan ceeb bay kaa tahay, ceeb bay tahay. Even hadday khaldamaan, even hadduu dagaal dhaco, waxa weeyaan inaad lagu sheego yani hadalada xuni, yani adigu bay ku fogeynayaan. Walaahi ma wanaagsana, waanu meelo kalean ka eegaya.
Sax.
Dadkani waa ilmaabti, waa joogaa, waa caynkan.
Nacam.
Ninka Hargeysa ka yimid, ninka Burco ka yimid, ninka TikToka joogaa, dee halkaasaan ka jeeganaya. Waan odhan karaa anigoo Sacad Yoonisa, dhinacaa kaga soo dhufta, anaguna halkanaanu joognaa, celiya celiya qarankeena, dalkeena, Garxajisow, G36ow, SSPO, abtiyaalow, waxaasaan odhan karaa. Halkaan joogaa, Ingiriiskaan joogaa, dhakhtarkaygu waa ii diyaar, cuntadaydu waa diyaar, carruurtaydu waxbarashadaydu ciyaartu waa diyaar. Wax aan ka baxaya meelba, baasaboorkayga meesha doonaan ku tegaya, madaxweyne yar baan iska ahay. Marka yaan baabi'inaya? Waxaan baabi'inaya dad intaa maqaada madhalgaana oon waxba fikerin oo halkii aan olahaa war wada noolaada ayaan dabka saaraya. Hadhowna waxaan odhanayaa ninkii dhaawacmay, anigu de wax badan baan usoo taagnaa, rag badan oo sidaa inta dagaal loo geliyey mindhiciraha lasoo saaray oo waabay yar la keenay oo la yidhi ninkii wuxuu joogaa salligaa hoostiisa, waa ka jiifaa, waa ka waabkaa yar islaantii ma seexan karo, halka mindhiciradii baa ag yaala, way urayaan, gabadh yare ag joogto, duqsiga sidaa looga babinayo, uu leeyahay waa de mujaahidkii aanka markii dhowta dagaalkii xaafadda ayuu ku dhaawacmay caloosha. Waa idinku de qurba joogow, waxaan rabnaa ninkan adduunka aad dhakhtarada geystaan. Waa pictureka aad helayso, result waa inaad fahantaa resultka. Marka nimankan Ceerigaabo waxaa la helayaa un dad disable oo lugaha laga gooyey, qaar mental ah, qaar aabayaashood la dilay, qaar adigu labada dhinacba. Aakhiritaankana waxa weeyaan reer waliba fariiro bidix bay ka baxayaan. Dhibta iyo dhibaatadana wax la joojin lahaa gacantiina iskugu samaynaya. Marka anigu waxaan leeyahay, markaan sidaa u eega Ceerigaabo iyo Sanaagba, maanta dagaal baa ka dhacay magaalada, kama dhacin, banaankeedu ka dhacayay. Miyaa loo baahnaa? Maya. Weli waxaa lagu jiraa dagaalka, fan baabay u arkayaan bini aadamkana. Haddii imika la yidhaahdo maxaad ku dagaalamaysaa, wuxuu labada dhinac wuxuu kuleeyahay midi SSC baan ahay, dhankaygaan rabaa aan deganahay. Kan kalena wuxuu kuleeyahay Somaliland baan ahay, magaaladan aniga ayaa leh. Labaduba laba khaldan weeyaan. Waxa weeyaan Reasonkan ay ku dagaalamayaan waa wax degaanka dadka jooga ka fog, ka fog oo dushaa laga keenay. Adeeg aragti dusha laga keenay, walba waa wada deganaay, walba waa wada noolaayo. Walaa Hargeysa aan waxba u tarin, walaa Garowa waxba u tarin, walaa Khaatumaan waxba u tarin. Dadkani meeshan bay ku wada noolaayeen. Marka dadkani yaa isku laynaya? Waxa siyaasad inta ayagu intay arkayaan mid inaanay arkayn oo ka fog ayaa meeshan dhigtay oo halkan keentay. Marka anigu waxaan leeyahay akhritaankana idinku kuwa marka nimankaa idinka fog heshiiyaan, waxan waa siyaasad, waa la heshiin, laakiin dhaawaca iyo dhimashada idinku bay idin qaadan doontaa. Wixii waa la kala qaadanaya, manfaca faa'iidada nimankii dabka idin geliyey baa kala qaybsanaya. Dhibta iyo dhibaatadana anigu idinkala sheegi maayo, idinku iskala badsado. Xataa reer hebel baa dhaawaca ku badanaya, reer hebel baa dhaawaca ku badan, I don't care, reer Ergaabow ama Sanaagu waxaad doontaaba sheegsada, laakiin taasun baa dhaxalkiinu u yahay. Intaas baan iyo eegana Ceergaabo aan odhanaya. Nimankan kalena ninkii la yidhaahdo isagana nin Muuse Ismaaciil oo garyaqaan la yidhaahdo, garyaqaan waa taqaana.
Ha, ina muxuu ahaa?
nin Garyaqaan Guuleed.
Ha, Ha, Guuleed.
Guuleed. Nin kaloo
Gashbac iyo wax la Guuleed Gashbac.
Ha, niyo anigu waxaan yara diiday. Hadduu leeyahay madaxweynuhu iyo dowladdu qodobadaasay maaragtay jebisay, uu leeyahay sharcigii dastuurkii baa la jebiyey, uu isagoo cara yar ka muuqato. Qaarkood waxay leeyihin ninkan waa dhanka seediyadii Sacad Muuse ayaa uu qabaa. Qaarkood
Maya adeero, hadaa taa ku haystee ku eedayn maayo Sacad Muuse oo tii Muuse siduu uga soo jeeday waa adigii garanaya.
Dee waan waxaan kuu sheegaya waxay ummadda
Sharciyaduu qeexi jiray ninkaas hadday seedu ku ordaysa.
Qaar madax hadda ayagu ummadda eeg waxay kirkarinayaan baa ku sheegaya.
Ahe.
Madaxda madaxweyne maxaa la yidhahdaa maxkamadda sare ayuu rabay waxaasoo dhan, laakiin meesha mid baa iga soo baxday. Nin la yidhaahdo isagoo aarna waa helay oo isaguna inaad aragtiba maranayaa oo isaguna garyaqaanada ku jira oo isaguna daliilinaya waxaan qaar badan oo kale ka hadlaya. Hal baa anigu ku diiday Guuleed. Ninka la yidhahdo madaxweynuhu Ciro, miyaad u tagtay oo makaa diiday? Ma tidhi madaxweynahaan rabaa? Si gaara ma ula baxday? Ma tidhi madaxweyne qodobadan waxbaa ka khaldan, inaga karkari, dadku dee way akhriyayaan oo qoray?
Waa runta, inaga karkari mu oran.
Hadduu ku yidhaahdo ma ya.
Hadduu yidhahdo ma karkarinayo, wado adeer, wado.
Hadduu yidhahdo niyo war ma karkarinayne, baashan sidaasay ku soconaysaa, wuxuu miiskula soo fadhiisanaa madaxweynuhu qodobadaa waa ku khaldan yahay, waananu is aragnay, waan ka diiday, ilaa proof buu hayaa. Laakiin halka anigu waan saxsanahay, anaa aqaana, waa khaldan yahay, waa ma u tagtay dee, ma tustay khaladkiisii?
May.
Miya maxaad ugu soo maraysay?
Waa tiisuu ka hadla.
Dowladdii 3 cishay joogto, waa 3 days. Hadda sharci maxaa la yidhahdaa, gabadhan honeymoon bay ku jirtaa iyo 7 weeks halow sugayo. Waa maalintii saddexaad ayuu arrinkan soo muujiyey isagoo si cara ah ku muujinaya. Anigu body languagekiisaan eegaya oo cara ku muujinaya. Adduunkuna waxay eegayaan maanta. Nin waxa nin baa wiil baa la weydiiyey, aabihii weydiiyey, aabbow malaay aakhiro ma la dabta? Markaasuu imaandhow nina camal la'aan meel uma fadhiyo.
Walla waa
Waayo ninkaasi camal la'aan horta meel uma fadhiyo. Kolley meel shirkad keliya leenahay, dowladaynu leenahay inuu u shaqo tagno, waana baasaboorna male, waxaana male, reer Hargeysa halkaasuu jooga. Inuu systemkan wax ku helo ayuu rabaa, wixii doonaba ha laga magacaabee, laakiin qarxikac in lagu soo maro cagajugleyn. Haddii dee markii hore gooshu wax ku heshay cagajugleyn iyo cay iyo habar jecleyd macawis baad xidhantihiin iyo dee maaha in cid walba cagajugleynta wax ku hesho. Haddii inaad iminka waxaad moodaaba dowladdii yareer Cirro iyo waxaad moodaaba in kii wax rabaaba cagajuglaynayo. Marka waxaan isleeyahay dibow inaguna goormaynu bahasha bilownaa inuu
May, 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 inagu adeero ku bilaabi mayno.
Hee.
Rag u dudayaba ma lihin waxaa inagu waxaynu u dudaynaa
Hee.
Wixii uu ballan qaaday uu yidhi waxbaa la wada lahaanaya, canshuur baa la wada lahaanaya, horumarin baa la wada lahaanaya, hay-adaa la wada lahaanaya, ta aan u dudi doonaa.
Hadduu same Hadduu intaa samayn waayo markaas
Marka miyuu waalaya? Marka caadi caadi baan u kufsanaya. Weliba magaciisii meel baan kusoo qortay, sidii korankaan odhanayay. Meel baan kusii qortay inaan ka dhiliid gareeyo oo wixii uu nagula ballamay sameeyo. Anigu adeer malihi booran ii hayargaree oo qaal ii hayargaree malihi. Waxaan idhi wixii degaankaygaasi u baahan yahay galbeed lagu cunayo ee canshuuraadka iyo xoolahaygii noolaa, iskuulkaygii Germany, waxaygii baan u doodaya. U doodi maayo Habar Jeclo waxay leedahay, degaankaygaan u doodaya iyo dadka ila degan.
Waa absolute. Inagu eeg fikirkan iska raacsan waxa weeye, war wixii danta guud ahaa ee waddanka la wada lahaa ee madaxweynuhu sidaa aad reerihii yararaada usoo wada kicisay, aad shaashada usoo gelisay, annaga xaq waxa la wada leeyahay waxa weeye xuquuqda ummaddan iyo reformkan iyo dastuurkan iyo waxaan oo dhan inaad wax ka bedeshid baan rabno oo xeerada gacanta la wada geliyo oo la wada noolaado, colaadahana aad dhamaystirtid. Taasaynu ka rabnaa. Haddii taa la waayo, dahdara maxaa noo sheegaya? Kaab shuufna macdalaa huuri ciradiisu muxuu sheegaya? Iska cirabato.
Eegadeeda qofka waxna gar baad ugu leedahay, waxna adeer gar uguma lihid.
Waa run.
Waxbaad gar ugu leedahay oo wixii la wada leeyahay gar baad ugu leedahay ee khaldama.
Absolutely.
Waxna gar uguma lihi oo waxisii nin ugu dudaya ma yihi.
Waa run.
Nin weydiisanayana ma yihi. Laakiinse ka galbeed iyo ka bari inay walaala noqdaan oo wax wada yeeshaan.
Dee inaad win, cid walba win win weeyaan, cid walba faa'iiday kuugu jirta.
Waka.
Inuu kaa galbeed wax helo, annaa wax helo.
Aan wax helo oo kuwaadhar markuu ka galbeed qaato, ka barina kuwaadhar qaato. Ta aan ka hadlayaa ee ama aynuu dagaalamayn innagu ma aha nin wasiir wasiir lagu bedelo, tuug tuug laynoogu bedelo dee.
No, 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 no.
Innagu waa wax la wada leeyahay.
Adeero.
Ummadaas nin waliba ka muuqdo, caafimaad aan helo, wadda helo, iskuul helo. Laakiin se haddaan idhahdo adeero Xabad booran ay tahay shaqo geeyo bay ayay gurigu markiiba badda casiya jigjigeera ka dhisto, carruurtiisi bareefad geliyo ee ayaa shaqo geynaya, aniga layma dhigin.
Shaqadeeda qabsato. Nimankan haddii aanu ka ilaalino xoolaha la xadaya ee wasiir walba iyo agaasimo walba, haddaynu maanta ka bilowno muxuu dhistay iyo ciro muxuu qabtay, kaas waayo uu kaa u dhisanaya. Wallahi dowladnimada waa laga fogaanaya.
Waa laga fogaanaya de, aniga kule de.
Laga fogaanaya.
Aniga kule.
Marka taasaynu ka shaqaynaynaa. Liiskan waxaynu soo qoranaynaa, nin agaasimo walba liiskiisaynu soo qoranaa, wasiiradanu soo qoranaa, barsaabyadanu soo qoranaa, maarayaashaynu soo qoranaa, daily gobol walba waxaynu soo qoraynaa inta ka shaqaysa dowladda, intaasoo agaasimo, intaasoo ninkaas waa barasaabka magaciisa la yidhahda, halkaasuu ka soo jeeda, intaas agaasima, iskuulaadka dowladdu waa nooca kan, waxbarashadu waa caynka, dhakhtaradu waa caynka, inta waxaasan soo qoranaynaa. Dowladdiisa markuu dhammaystiro maxaa la qabtay, subax walba waxaynu ka sheekeynaynaa, maalin walba.
Maxaa laga qabtay? Maxaa loo qabtay?
Waxbarashada maxay qabatay?
Exactly.
Maxaa waxbarashada halkeebay gaarsantahay? Balandhiig ma qabatay? Ceelaf weyn caanabooray ku fadhiyaan ma qabteen? Maxaa laga qabtay? Seylac maxaa laga qabtay? Boorama maxaa laga qabtay? Hargeysa maxaa laga qabtay? Burco maxaa laga qabtay? Waa in dadka soo hadla, cid walba waa inay soo hadashaa. Maxaa eg sidaasaa loo wada. Markaa nin walba mas-uula mas-uuliyadii buu fahmaya, kuwa dambena kusoo degdegi maayaan xil loo magacaabo. Laakiin haddii kuwa lasoo magacaaba ay daaran adeer ka jeexdaan oo sidii ninkii odhan jiray madaxweynaha iyagu jaraa'idku akriya, diyaaradda ku dul akriya, laba Hargeysa laba fooq buu ka dhistay oo isdul saareen, dowladda hoose ka shaqayn jiray. Labada wuxuu yidhaha maasha Allah buu ku qoray, maasha Allah doo xaaraan.
Bal ka war.
Adeeg maxaa dhinaca weyne buu ahaa soo baxay.
Hahey, ki yaraaye cida gale.
Waxa ku qoran fooqyadiisa waxaa ku qoran maasha Allah. Heerkaa miyaad gaadhay? Lacagaad xadday, hanti aad xadday.
Bal ka war.
Inaad ku qortid maasha Allah. Haddaba eeg caqliyadda meesha taala waa taa. Xaaraantii baa lagu qoranayaa maasha Allah, maasha Allah.
Waan gartay.
Xageed ka keentay? Marka dadku sawiradaasay eeganayaan.
Marka nin raggan soo socdaana maasha Allahdaasay arkayaan. Hadda ma fahamtid? Marka inaan mar dambe waxaas inagu dhicin. Marka intaasa kusoo gabagabaynaya.
Jasaakallah khayr, adeer. Waaya, bal sug, nin bay soo gargaraacayeen, bal aan eegno aayaha. Ninkiina soo garaacay muxuu uga degay? Yaa ninkii soo garaacayay muxuu qaban laayay? Yaa soo qabsade kumee, waa nimaanu seednay, soo qabso. Waa yara sugaynaaye, nin sugayeeyo anigoo ku sugay, maxaad ii sugtaa? Waa yahay, sidaa Karkariya sheegay, waxaanu annagu u dagaal gallay, aanu koran dhaqle u weeriyanayn ee aanu mujrim u weeriyanayn ummadda bari iyo galbeed inay wax wada yeeshaan keliya, oo aan xaafadi qaadan gobol wixiis. Derajana umaanaan cararin, wax la wada leeyahay iyo wax balanbalinaya un baanu ka wada hadlayn. Bal so aan eegno ninkan ashkatoonaya.
Sheegayaa aniga iyo ninkan idulmiyaya ayaa runta isu sheegi oo just equal share noqon, ama anigu aan ka horeyn doonaa, ileen anaa dalka xoreeyey, laakiin imika
Wallaahi waxaa hadlay oo kale ninkii Mujaahid maxuu yidhi, ila meeraalayso ereygii qarniga ya waa ereyada dhaxal galka ah ya. Marka waynu eegaynaa, waynu eegaynaa. Wallaahi iyo bilaahi way wada yaacabaadeen sidii Harashiina iyo Nagasaki nuclearka markuu Maraykanku ku riday yaa waa wada cabaadaya yaa. Marka umaynaan dagaal gelin, umanaynaan halgamayn in la yidhaahdo maxaa noogu jira meesha iyo muxuu ahaayo. Awal horeba waa ku jireen, waanaynu ooyin, laakiinse maxaa loo baahan yahay? Wadan guud wax la wada leeyahay oo waxna ay dee wax magaca ku sheegayaan, magaca waxan ay ku sheegayaan waa haddii la doonayo weeye. Boqolkaba Habar Awal ka dhigo, laakiinse maxaa meeshii yaalla? Waa in la qaybsadaa khayraad oo aan la odhan hay'adi ma tegi karto meel hebla. Waay ta aan dagaalka da 30-ka ku garaacaya ha dhowto, waa taa un ya, waa taa. Marka intaasaynu maanta aynu kusoo gabagabaynaynaa ilaa iyo isaraggeenna dambena. Waxaan leeyahay ninkiina soo qabsan waa isoo garaacay, ninaanu seednay buu ahaa oo beri aanu akhres la gallay Jaamac Langare, halkaasaan picturekiisa ka arkaa ee joogay mara Ingiriiska ya xayeysi advertising ku samayn jiray Somaliland ee soo garaacay. De waan isla rogmin, bal aan eegno wuxuu ka hadlay. Wakaa dee qaban waayey intuu soo garaacay, intaan Karkariye la hadlayey uu qaban waayey. Marka saasaynu waxaynu sugaynaa inta la dhisayaynu sugaynaa inagu gabadh ya ama waxaad doonaysaan boodharka ku qorta, ma lama soo geli kara iyo lama joogi kara iyo yaaba doonayaba inuu soo galo. Soo gelisteedaba 59 kadin baa noo furan annaga, baddu nama celinayso baddu ya. Laakiin se.